Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Muwaadin, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu kugu wargelinayaa inay diiwaangelinta codbixiyaashu ka socoto caasimadda Hargeysa. Haddaba muwaadin, shuruudaha ku xidhan isdiiwaangelinta muwaadinku waa inaad tahay Somalilander, da'daaduna tahay 16 jir maalinta doorashada. Haddaba caasimadda Hargeysa waxay isdiiwaangelintu ka socon doontaa muddo 14 maalmood oo joogto ah, kana bilaamaysa 30-ka Abril 2016 ilaa 13-ka Mey 2016. 14-ka maalmood ee dambe waxay isdiiwaangelintu ka socon doontaa goobo cayiman. Haddaba muwaadin, ka faa'iidaysa muddada ay degmadaada ka socoto isdiiwaangelinta codbixiyaashu. Fiiro gaar ah: muwaadin, muddada ay socoto isdiiwaangelintu haddii aad isdiiwaangelin weydo, cod ma dhiiban kartid maalinta doorashada. Muwaadin, tirada goobaha doorashada ee degmadaada la dhigi doono maalinta doorashada waxay ku xidhan tahay tirada iminka iska diiwaangelisa degmadaada.